Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu alkhuruuji fi tijaara, tijaarada in loo bixi karo oo qofku ama safar dheer ama safar gaaban uu tijaaro ugu bixi karo, wax ishkaalana inaysan lahayn, ciddii wax gelisana waxgelintoodu aynan macno ku fadhinin. Wa qowli llaahi tacaala: fantashiruu fi lardi, ku fida dhulka, wabtaguu min fadli illaahi, goobtana fadliga Ilaahay wax ka goobta. Fadliga Ilaahayna waxaa ka mid ah tijaarada. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Salaam ibn Faraj Albikandi qaala akhbaranaa Makhlad bnu Yaziid Alxaraani min ataasica qaala akhbarana ibnu Jurayj qaala akhbaranii Caطaa can Cubayd bni Cumayr ana Abaa Muusa Alashcariya ista'dana calaa Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu. Wuxuu idan weydiiyey inuu gurigiisa soo galo Cumar Abuu Muusa, falam yu'dan lah, ma loo idminin. Wa kaannahu kaana mashquulan, waxayna u eg tahay inuu ahaa Cumar qof mashquulsan oo arrin ku mashquulsan. Fa rajaca Abuu Muusa, Abuu Muusana waa iska laabtay markuu saddex goor isti'daan weydiiyey oo aan loo idmin, sunnaduna ay sidaa ahayd. Fa faraqa Cumar, Cumar baa hawshii dhammaystay. Faqaal: alam asmac sawta Cabdillahi bni Qays? Miyaanan maqlin mar dhoweyd sawtka Cabdillaahi bni Qays Abuu Muusa? I'danuu lahu, u idma hadda. Qiila qad rajaca, waxaa lagu yidhi waa laabtay, waa iska laabtay. Fadacaahu, waa u yeeray. Faqaal: kunnaa nu'maru bidalik. Marka waa u yeeray, waa yimid waay. Markuu yimidna wuxuu weydiiyey: maxaad u laabatay oo u sugi weysay? Qaala: kunnaa nu'mar bidalika, saddex goor haddaan istidaan weydiino ee istidaan aanan helinin inaan iska laabanaana la amray. Faqaala: ta'tiina calaa dalika bilbayina, arrinkaa aa sheegayso markhaati iigu keen buy, markhaati u keen. Faintalaqa ilaa majlis alansaar, wuxuu u baxa markaas majlis ay fadhiyeen ansaartu. Fasa'alahum, uu weydiiyey. Faqaaluu: laa yashhadu laka, markhaati kuu noqon maayo, calaa haada, arrinkan kugu noqon maayo, ilaa asqarunaa kanoo ilaa asqaranaa, ilaa asqarunaa, ka noogu da'yar ayaa markhaati kuu noqonayo. Annaka ma ahe, ka kugu noogu da-da yar baan kugu daraynaa, isagaana markhaati noqonayo. Abu Saciid Alkhudri. Fadahaba biabi Saciid Alkhudri, ayuu kaxaysa marka Abuu Muusa. Faqaala Cumar: akhafiya calaya min amri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Yani wuxuu ula jeedaa arrinkii rasuulka xataa kanuma iga qarsoomay ku saabsan isti'daanka sunnadiisa. Alhaani asafqu bilaswaaq, waxa i mashquuliyey tijaaradii suuqa i mashquulisay, yacni alkhuruuja ilaa tijaara, iyo tijaaro inaan u baxo oo suuqa aan tijaaro ugu baxo ayaa iga mashquuliday majaalis badan oo nebiga majaalistiisa ka mida oo ay wax igu dhaafin. Marka xadiis waxaa ku jira saxaabada lusuumka nebiga isku si kuma ahayn, oo dadna mar walbay la joogayeen oo adduunyo mashquulisa ayaynan haysan, dadna waqtina adduunyadooday ka shaqaysanayeen, waqtina nebiga ayay la joogayeen oo ay ka faa'iideysanayeen axaadiistiisa. Marka Cumar radia allahu canhu waqti un uu ka maqnaay isagoo nebiga uga mujaalaso badnaay Abuu Muusa Alashcari ayaa laakiin waqti un uu ka maqnaay Abuu Muusa uu sunnadaas nebiga ka dhegaystay, Cumarna uu ka maqnaay. Baabu tijaarati fi lbaxri, badda in lagu tijaaray karo oo safar loo geli karo tijaaro ah badda. Wa qaala Matar bn Dahmaan Alwaraaq: laa ba'sa bihi, wax mushkila ma laha tijaarada badda. Wamaa dakara allahu fi lqur'aan, mana ku sheegin qur-aanka Allah ilaa bixaqin ayuu ku sheegay, wax xaq ah ayuu qur-aanku ka waramaa, ilaahayna uu ku sheegay. Uma talaa, wuxuu akhriyay Matar: watara alfulka, waxaad arkaysaa maraakiibta, mawaakhira fiihi, inay yihiin kuwa jeexahaya baddii, walitabtaguu min fadlihi, iyo Kuwa waxaan leeyahay walitabtaguu min fadlihi, kuwa dalba fadliga Ilaahay. Marka bacdu alculamaa ayaa fii qadiimi zamaan dhihi jiray waa khatar badan tahay baddu, beec mushtar awgiisna safar looguma geli karo. Marka arrinkaas waa arrin aan sax ahayn. Dhulka la maraayo iyo ayaduba waa isku mid, tijaarana waa loogu safri karaa, cibaadana waa loogu safri karaa. Waalfulku asufunu alwaaxidu waljamcu sawaa. Fulki waxaa weeye maraakiibta, waaxidka iyo jamcuna isku siiqo waaye, oo alfulku mufradna waa yahay, jamcna waaye. Wa qaala Mujaahidun: tamkharu sufunu riixa, waxay jeexdaa maraakiibtu dabaysha. Walaa tamkharu riixa min asufuni ila alfulku alcidaam, mana jeexdo dabaysha doomaha ilaa kuwa waaweyn ma ahi, doomaha waaweyn ama maraakiibta waaweyn. Wa qaala Leyth min Sacdin: xadathanii Jacfar bnu Rabiicata bn Shuraxbiil Alkindi min Alkhamisa can Cabdiraxmaan bni Hurmuza can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alay slam annahu dakara rajula bibani Israa'iil, ayuu sheegay nebigu, kharaja fi lbaxri, badda inuu kusoo baxay, faqadaa xaajatahu, kadibna xaajadiisa uu gutay. Wasaaqa alxadiida Jacfar Leythna xadiidkii ayuu soo kaxay. Marka xadiidkan wuxuu keenayaa yani badda maritaankeeda iyo ku safarkeedu waa arrin qadiim ah oo ummadoo dhan ama basharkao dhan ay yaqiineen, ay ku safri jireen. Baabun waidaa ra'w tijaaratan, markii ay arkaan tijaaro, aw lahwan ama gurbaan, infaduu ilayha, tijaaradaas ayay u dareerayaan. Wa qowluhu jala dikruhu: rijaalun laa tulhiihim, niman aysan mashquulin, tijaaratun walaa baycun, beecna uuna mashquulin, can dikri illaah.
Mucallaqa ma dhamaystirin, ma dhamaystira. Xadathanii Cabdullaahi bn Saalax.
Wasaaqa alxadiid. Intaasaa matniga ku taala aniga agteeda. Ayib. Wa qaala Qataadatu: kana alqowmu yatajiruun, nimanka waxay ahaayeen inay tijaaraysanayeen, aan saxaabadu ka warrama, way tijaaraysanayeen, way shaqaysanayeen. Walaakinahum kaanuu, waxayse ahaayeen iyagu, idaa naabahum xaqun min xuquuq illah, haddii uu ku yimaado xaq xuquuqda Allah ka mida, lam tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, kama mashquulin tijaaro iyo beec dikriga Ilaahay, xataa yu-adduuhu ila Allah, ilaa ay xaqaa Ilaahay uga gutaan oo ay xaqaa Ilaahay ka hormariyaan tijaaradooda iyo beec mushtarkooda. Qala xadathanii Moxamed ibnu Salam ibn Farj Albikandi qala xadathanii Moxamed ibnu Fudayl bni Ghazwan can Xuseyn bni Cabdiraxmaan Asulami Abulhudayl min Khamisa can Salim bn Abiljacdi Raafic Alghadafani can Jaabirin radi allahu canhu qaal: aqbalat ciirun wanaxnu nusalii maca anabiyi sala allah alay slam aljumca, fainfada annaasu ila 12 rajula, fanazalat hadihi alaaya: waidaa ra'w tijaarata aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Waan soo marnay. Baabu qowli llaahi tacaala: anfiquu, ka bixiya, min tayibaati maa kasabtum, waxaa kasbateen waxyaalahooda wanwanaagsan wax ka bixiya. Qaala xadahanaa Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadahanaa Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bn lmuctamir can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salamata can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama: idaa anfaqat ilmar'atu min tacaami beytiha, haddii ay haweeneydu ka nafaqaydo gurigeeda raashinkiisa, gayra mufsidatin, iyadoon wax fasahaadinayn oo waxbixintaas aan ifsaad ula jeedin, kaana lahaa ajruhaa bimaa anfaqat, waxay ku leedahay ajarkeeda waxa ay bixiday, walisawjiha bimaa kasaba, zawjkeeduna wax uu kasbaday oo ay iyadu bixisay, walilkhaasini mithlu dalika, ninka khisaanada haya oo maamulana ama khaadimka u ahna wuxuu leeyahay mithlu dalik. Laa yanqusu bacduhum ajra bacdin shay-an, ka nuqsaami maayo gabalkood gabalka kale ajarkiisa waxbana, oo mid walba Ilaahay ajarkiisa ayuu u dhammaystirahayaa. Qaala xadathanii Yaxya bnu Jacfar bni Acyan Alasdi min Caashira qaala xadathanii Cabdurazaaq can Macmar can Hamaam qaala samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaal: Idaa anfaqat ilmar'atu, hadday nafaqaydo haweentu, min kasbi zawjiha, zawjkeeda waxa uu soo kasbay, can gayri amrihi, amar la-aantiisana ay ku nafaqaydo, falahu nisfu ajrihi, isaga wuxuu leeyahay ajarkiisa nuskiisa. Ayib, marka xadiidka waxaa ku jira yani haddii haweentu ay wax bixido, iyaduna nisful ajri bay leedahay, isaguna nisful ajri buu leeyahay. Xadiidka markaa ma ku jirto inuu u idmay, bal waxaa ku jirtaa can gayri amrihi. Marka wixii ay bixiday oo amar la-aantiisa ay bixiday waa sidee? Culamadu waxay leeyihiin saddex macno ayuu ixtimaalaa. Waxaa dhici karta wax isagu soo kasbay oo uu gaar u siiyey inay gaar ula baxday, idanna aysan weydiin, taas waxaana kuma jiraan. Marka waxaa kaloo dhici kara si guud inuu idan u bixiyey, laakiin si tafsiili ah ama waxa hadda ay bixinayso una idan u bixinin, taasna idan la-aan waxa waa bixi kartaa. Waxaa dhici karta waxa ay bixinayso si guud iyo si gaar ahaaneed inaad ugamahayso, laakiin curfiga wuxuu keenay in la bixiyo. Canjeela mathalan soo hartay iyo moos soo haray iyo waxay dhici karta inay hallaabaan, yani markaa idan guud iyo idan gaar ahaaneed taas uma baahno, waa bixi karta. Qaala baabu man axaba albasda fi risqi, ninkii jeclaada in loo fidiyo ee risqiga loo badiyo, loo waasiciyo. Qaala xadathana Moxamed bnu Abi Yacquub Isxaaq bnu Mansuur Alkirmani min alcaashira. Qala xadathana Xasan bnu Ibraahim bn Cabdillaahi Alkirmani min athaamina. Qala xadathana Yunus bn Yaziid Alayli. Qala xadathana Moxamed Azuhri can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man sarahu, ninka ay farxad geliso, an yubsada lahu risquhu, in loo fidiyo risqigiisa, aw yunsa'a lahu fii atharihi, ama loo dib dhigo raadkiisa, yacni ajalkiisa, falyasil raximah, ha xariiriyo raximkiisa. Marka raximka xariirintiisa waxaa ku jira bastu arrisqi, qaraabadii qofku inuu xariiriyo oo u waxsiiyo, isaga arsaaqdiisa ayaa Alla ku badinaya. Ayib, aw yunsaa lahu fii atharihi, ama ajalkiisa lagu dheeraynayo. Ajalka qofku ma dheeraysmaya? Marka ajalka Ilaahay uu qoro ma dheeraysmaa? Ajalka culimmadu waxay leeyihiin laba qaybood waaye: ajalun mutlaq yaclamuhu Allah, ajal guud oo aan waxba ka bedelmin oo Ilaahay keliyuhu uu ogyahay, malaa'igtu aysan ogeyn. Wa ajal muqayad, iyo ajal muqayad ah oo ku qeydan arrin kale ay malaa'igtu ogyihiin. Ilaahay markaa ajal buu qoray, ajalkaas lama dhaafo, lagama dib dhaco, lagama hormaro. Ajal kale ayay malaa'igtu haydaa oo shay kale mucallaq ku ah, oo ah hadduu qaraabadiisa xariiriyo ajalkiisu waa intaas, hadduusan xariirin ajalkiisu waa intaas. Malaa'igtu khabarkaasay hayaan, laakiin waxaysan ka warhayn ma xariiri doonaa qaraabadiisa oo ajalkiisu ma intaas la sheeguu noqon doonaa, mise ma xariiri doono, intaasuu noqon doonaa, intaas war kama hayaan. Marka taa midaas Ilaahay baa ka warqaba. Marka haddii uu xariiriyo waa ajalkii qeybka ahi oo Ilaahay uu qoray, hadduuna xariirinna waa ajalkii qeybka ahi oo Ilaahay uu qoray. Iyagu siduu yeeli doono war kama hayaan. Arrinkaas Qur-aankana waa ku jirtaa, yacni waxaa ka mid ah can qowmi Nuux an icbudu llaha wattaquuhu wa atiicuun yakfir lakum min dunuubikum wayu'akhirkum ilaa ajalin musama. Dib uu idinkugu dhigahayaa ajal la magacaabay. Kaas dib kaloo dhigahayo marka kee weeyaan? Waa midka ay malaa'igtu ogtahay. Waxaa la mid ahay dhaheen athar Cumar radia allahu canhu, ducooyinkii Cumar waxaa ka mid ahay: Allaahumma In katabtanii shaqiyan famxunii waktubnii saciidan fainaka tamxuu maa tashaau wa tuhbit. Ilaahayow, haddaad ii qortay shaqi, iga tirtir shaqinimadaas, ee waxaad ii qortaa saciid, adigu waxaad tirtirtaa waxaad doonayso waana sugtaa. Marka midda uu weydiinayo marka Cumar waa midii malaa'igtu ay haysay waaye, ajalkii ay malaa'igtu haysay oo ah hadduu qaraabo xiriiriyona intaas buu leeyahay, hadduuna xiriirina intaas buu leeyahay, inta ay malaa'igtu haydi waaye. Laakiin midka Ilaahay waxba kama tirtirmi karaan, waxna kama bedelmi karaan. Marka xadiiska macnihiisa waxaa ku jira marka yani qaraabo xiriirinta qiimaha ay leedahay iyo mansilada ay leedahay unaa ku jira, laakiin ajalka waa shay Ilaahay agtiisa ajalka rasmiga ah oo ka qariran oo aan isbedelin. Baabu shiraa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalama binnasii'a, nabiga oo madal wax ku iibsaday. Marka waa jaa-is yani qofka inuu badeeco iibsado, badeecadiina uu qaato, lacagtiina uu dib ka bixiyo, waxba kuma jiraan. Qala xadaثna Mucala bnu Asad qala xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyaad Alcabdi qala xadaثna Alacmash qala dakarna cinda Ibrahima alrahna fi salam. Waxaan ku sheegnuu leeyahay Ibraahim Annakhaci agtiisa rahan salamka, rahan lagu bixiyo. Ayib, faqaal xadathanii Alaswad ana Caaishata radia allahu canha ana nabiya sal ly slam ishtaraa tacaaman min yahuudiyin. Rasuulku wuxuu ka iibsaday raashin yahuudi, ilaa ajalin buu uga iibsaday. Wa rahanahu dircan min xadiid, wuxuuna rahan ugu dhigay dirac bir ka samaysan oo nebigu uu lahaa. Marka arrinka Ibraahim la weydiinayey iyo arrinka uu soo daliishaday way kala duwan yihin. Isaga waxaa la weydiiyey alrahni fi salam. Salamka maxaa loola jeedaa? Yacni salaf, wax soo hormarin baa loola jeedaa. Soo hormarin oo maxaa lasoo hormarinaa? Badeecadii qofka loo soo hormarina, lacagtiina dibaa loogu dhigaa. Marka taasaa la weydiiyey. Marka nooc buyuucda ka mida waayo, nooc buyuucda ka mida waayo. Maya, lacagtaa lasoo hormariyey, lacagtaa lasoo hormariyey, ha, lacagtaa lasoo hormariyey, lacagtaa lasoo hormariyey, badeecadiina dibay ay jirtaa. Taasaa wax laga weydiiyey. Markaasuu middaas cagsigeeda daliil tusinayuu keena markaas, oo ah badeecadii waa lasoo hormariyey, lacagtiina dibay jirtaa. Nebigu si wax u iibsado waayo. Marka qiyaas waayo, waa isku mid yani. Haddii markaa tii nebiga ay rahnu ku jirtay oo ah inuu lacagtii dib u dhigay badeecadiina soo qaatay, salamkuna waa cagsigeeda, waana jaa-is oo iyadoo kale waaye, oo ah in badeecadii dib loo dhigay lacagtiina soo hormariyay. Waa isku mid. Marka labadooda tan haddii rahnu ka suuro gelayso, tanna way ka suuro gelaysaa waay. Marka istidlaalka Ibraahim waa qiyaas waay. Masalada isaga la weydiiyey waa salamkii oo ahaa in badeecadu ay dib jirto, gadaal laga bixiyo, laakiin lacagtii lasoo hormariyo. Marka taas isaga la weydiiyey, isaguna wuxuu u daliishaday beec caadi ah oo badeecadiina la qaatay hadda, lacagtiina laysku leeyahay. Qala xadaثna Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi qala xadaثna Hisham Dastuwai qala xadaثna Qataadatu can Anas xa qala xadathanii Moxamed bn Cabdillahi bn Xawshab qala xadaثna Asbaatun Abulyasa Albasri min ataasica. Xadiidkan kaliyu Bukhaariga ku leeyahay bay dhaheen culamada. Qala xadaثna Hisham Adastuwai can Qataadata can Anasin radi allahu canhu anahu mashaa ila nabiy sal slam bikhubzi shaciirin. Nabiga ayuu wuxuu usoo qaaday caysh ama muufe shaciir ka samaysa, iyo wa ihaalatin sanikhatin, iyo xoogaa xayr quruntay ah oo la isku idaamanayo. Marka nabiga ayaa arrintaas yani ay ku timid yani inuu u qabo ama u baahday shaciir khubsi laga sameeyey iyo iidaamkeeda oo ah xayr quruntay. Rasuulka Ilaahay wax kale waayo. Walaqad rahana nabiyu sala allahu alay wasalam dircan lahu bilmadiina cinda yahuudiy. Wuxuu rasuulku rahan dhigay dirac Ayuu rahan u dhigay oo isagu uu lahay Madiina, yahuudi uu u dhiibay, marka waxbuuna ka qaatay. Wa akhada minhu shaciiran liahlihi, ahalkiisa ayuuna wuxuu uga qaaday shaciir ay raashin ka dhigtaan, wax kale waa la waayo. Shaciirtuna ma aha raashin dadku ay jecel yihiin, yani walba hadda zamankan waxaa la siiyaa xayawaanaadka iyo dameeraha iyo lo-da iyo waxyaalahaas la siiyaa, laakiin maca dalika dad khubaro ah waxay leeyihiin wax la cuno oo af la geliyo oo raashin ah oo isaga ka wanaagsan ma jiro, saasay leeyihiin. Wax la cuno oo raashin ah oo af la geliyo oo isaga ka wanaagsan taqdiyadiisa iyo caafimaadkiisa ma jiraan bay. Wallahu mustacaan. Walaqad samictuhu, waxaa hadlaaya marka Anas wuxuu leey, walaqad samictuhu, nabigaan maqluu leey, yaquul isagoo dhahaya: maa amsaa cinda aali Muxamadin sala ly slam saacu burin, kuma galabaysan aalu Muxamed oo ahalkiisi yani agtiisa suus bur ah, yacni suus qamadi ah, walaa saacu xabin, iyo suus kale oo raashin kale ah gurigiisa kuma galbaysan. Wa ina cindahu la tisca niswa, waxaana nebigu uu markaa hayay 9 haween. Arrinkaas waxay kaliftay marka inuu soo daynsado xoogaa shaciira, 30 saacan min shaciir ayuu soo daynsaday, oo weliba daynkaasna uunan bixinin ilaa uu ka geeriyooday nabigu sala allahu alay wasalam. Ayib, baabu kasbi rajuli wa camalihi biyadihi, ninka kasabkiisa iyo gacanta inuu ka shaqeeyo. Culummadu waxay dhahaan waxyaalaha laga kasbadaahu usuusheedu waa ziraacada, tijaarada iyo sancada. Usuul ayada u ah, furuuc badanaa jirta. Marka waxa ugu wanaagsan bay dhaheen ziraacada ayaa ugu fadli badan, waayo waxaa ku jira tawakul. Qofku miruu meeshan ku ridayaa, Ilaahay buu u tala saarnay inay wax ka soo baxaan. Waxaa ku jiray dhaheen intifaac bashar iyo bahaa-im oo dhan ay ka faa'iidaystaan, xayawaankana wax ka cuna, basharkuna wax ka cuna. Marka waa shay aada iyo aada muhiim u ah. Zamankan waxaa muuqata gaaladu inay doonayaan dadkii beeraha ka shaqaysan jiray beerihii ka soo kaxeeyaan ee kaamam ay kusoo shubaan, kuwii xoolaha dhaqan jirayna xoolihii inay kasoo kaxeeyaan iyagana kaamam kusoo shubaan. Markii kaamam lagu soo shubana waa ari laleeyahay oo kale, sidii ari laleeyahay loo maamulayay ayaana loo maamula. Markaas xaaladaasna aad taagan hadda saad ujeediin ood u arkaysiin, ee waxay u baahan tahay marka xaaladaas mucaalajo sax ay u baahan tahay. Waa aryaalo xeryooyin laga buuxinayo kale basharkaad Soomaalida sida lala rabo, kadibna si la rabo laga yeelo, wixii la qalanayo la qasho, wixii la iibinayo la iibiyo. قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله بن أبي أويس قال حدثني ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال حدثني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها قالت: لما استخلف أبو بكر الصديق، markii khaliifo laga dhigay Abu Bakr Sidiiq, qaala: laqad calima qowmii, tolkay Quraysh waxay og tahay, ana xirfatii lam takun tacjizu can mu'anati ahlii, shaqadayda iyo tijaaradaydu inaysan ahayn inay ka caajistay ahalkayga kharashkiisa, way dabari karta. Wa shuqiltu biamri lmuslimiin, waxaana laygu mashquuliyey muslimiinta arrinkooda. Fasaya'kulu aalu Abi Bakrin min hada almaal, aalu Abi Bakrin asaga iyo ahalkiisa waay, marka isaga iyo ahalkiisa waxay wax ka cuni doonaan maalkan oo ah maalka muslimiinta ee caamka ah. Wayaxtarifu lilmuslimiina fiihi, dadka muslimiinta maalkooda oo ah maalka caamkaana wuu uga shaqay doonaa, wuu u maamuli doonaa. Warkaasna wuxuu ku yimid sida Ibnu Sacd uu wariyey, lama istukhlifa Abu Bakrin asbaxa qaadiyan ila suuq, markii khaliifa laga dhigay subaxii ayuu suuqii u kallahay isagoo madaxa dhar u saaran yahay oo shaqadii uu hay jiray u kallahayo. Markaasaa Cumar iyo Abu Cubayda ka hor yimaadeen, markaasay ku dhaheen: kayfa tasnac waqad wuliita amra almuslimiin?
Seed samaynaysaa? Suuqiyaa kusii ordaysaa, arrinta muslimiintana laguu dhiibay. Qaala fa min ayna utcimu ciyaalii? Ilmahayga xageen ka biilaa wy, xageen ka biilaa ilmahayga? Markaasay dhaheen nafridu laka, waxbaan kuu qiyaasaynaa hay dhaheen marka aad xoogaa biil ka dhigato. Fafaraduu lahu kula yawmin shatra shaatin, rib barkeedaan ku siinayna dhaheen marka maalinta rib barkeed, waxna gado, waxna cunno hilba ka dhigo, rib barkeed. Khaliifadii muslimiinta marka mushaarkiisu yoonkii waa rib barkeed, ama lacag ha u goyso ama ha karkarsado. Allahu mustacaan. Marka waxaasuu isticmaalahayay waxbartoodaa ka soo haray. Wuxuu wariyey Ibnu Sacd, Caaisha waxay leedahay markuu xanuunsaday Abubakar fii maradi lmowt ayuu wuxuu yidhi waxaad fiiridiin waxaan awal lahaa jirnay iyo waxaan ugu soo kordhay. Markaa isu fiirisiin wixii aan lahaa jirnay wixii ku soo kordhay ha loo geeyo, uu yiri Cumar, ninka iga dambeeya ha loo dhiibo. Waa geeriyooday tiri marka Cumar Abubakar radi allahu canhu. Waxaan fiirfiirinay marka wixii awal aan lahaa jirnay wixii kusoo kordhay waxay noqday inay tiri addoon u shashaqay jiray iyo rati beerta waraabi jiray, labadaasaa kusoo korortay tiri wixii aan lahaa jirnay. Marka labadii baan soo qaadnay, Cumaraan u keennay, waxaan nidhi labadan shay ayuu ka dardaarmay in baytulmaalka lagu celiyo. Markaasuu Cumar yihi raxmatullaahi calaa Abi Bakrin laqad atcaba man bacdah, Ilaahay naxariistiisa ha ku dhacdo waxa uu culays saaray dadka ka dambeeya, oo macnaheedu uu yahay dadka ka dambeeya waa inay ku daydaan asaga oo muslimiinta maalkooda ay iska ilaaliyaan, oo wixii maalkooda ku soo kordha markay shaqada ka tagaan ama ay geeriyoodaan lagu soo celiya muslimiinta. Laakiin sidaas ma tahay hadda. Maa sha Allahu tabaaraka Allah. Waxaad moodaa jannadii uu doonahayay Abubakar iyo naartuu ka cararahayay inay meesha ka baxeen dad badan oo madaxa oo aynan kala jeclayn balaayiin inay ka aruursadaan maalka muslimiinta iyo say ka yeelaan. Qaala xadathanii Muxamed Albukhaari, Muxamed ninkan Bukhaari waaye, yani sidaas waxaa dhahay marka Alfirabri, yani marmar buu tasaruf geliyaa kitaabka maadaama Firabri uu ardaygii koowaad ahay. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri qala xadathana Saciid bn Abi Ayub Alkhuzaaci min asaabic qala xadathanii Abulaswad Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Nawfal yatim Curwa can Curwata qaal qaalat Caaishatu radi allahu canha kana asxaabu rasul l slam cumaala anfusihim, saxaabada nebiga waxay ahaayeen dadka iyagu nafsadooda u shaqaysta, nin walba marka shaqadii munaasib uu ka shaqaysanayo. Wa kaana yakuunu lahum arwaaxun, jamcu riix waaye, marka urar baa ka soo karaayay bay leedahay marka maalinta jamcada markay masaajidka isugu yimaadeen. Faqiila lahum waxaa lagu yidhi low iqtasaltum, haddaa xoogaa soo qubaysan lahaydeen bal maalinta jamcada. Rawaahu Hamaam ibn Yaxya bni Dinaar can Hishaam can abihi can Caaisha. Qala xadathana Ibrahim ibn Muusa bn Yaziid Abu Isxaaq Alfaraa qala akhbarana Ciisa bn Yunus bn Abi Isxaaq can Thawr bn Yaziid Alkalaaci can Khalid bni Macdan Alkalaaci can Miqdaam bni Macdi Karib radi allahu canhu can rasuli lah sl slam qaal maa akala axadun tacaama qatu, muusan cuninin raashin qatu qof horba khayran min an yaakula min camali yadihi, ee ka khayr badan gacantiisa shaqada ay qabatay inuu wax ka cuno. Wa ina nabiya Allahi Daawuud calayhi salaam kaana yaakulu min camali yadihi, nabiyullaahi Daawuudna wuxuu ahaa inuu ka cunayey gacantiisa wuxuu ka sameeyo oo xadaad buu ka shaqaysanaya. Oo maxaa keena marka Daawuud magaciisa? Waxaa keena khaliifa fi lardi u ah, inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard. Wa maca dalika bir intuu ka shaqeeyo oo duruuc sameeyo wuxuu ujro u helo isticmaalaya, dhulkoo dhanuuna khaliifa ka ah. Maa sha Allah. Xadiidkan wuxuu ziyaadiyey alimaam Axmed waman baata kaalan min camalihi baata makfuuran lahu, ninkii cawada Cawadii barya isagoo ka daalay shaqo uu maanta soo qabtay, wuxuu noqonayaa qof baryay isagoo loo dembi dhaafay. Marka diinkanu saas buu shaqada dadka ugu taxriidinhayaa. Sidii cagsigeeda taagan marka oo inta meelo la farfariisto oo kaamam la samaysto, la yidhaha gaalay keena, hay-adoy keena, lacagta keena, dadkana ay jaraystaan ay rabaan, ayna dhahaan diin sax ahaan haysanaa oo dad muslimiin aan nahay. Xaalo la yaab lo. Qala xadaثna Yaxya bnu Musa albalkhi qala xadaثna Cabdالrazaq qala akhbarana Macmar can Hamaam bn Munabih qala xadaثna Abu Hurayra can rasuli lah sl slam qaal in can rasuli lah sl ana Daawuuda calayhi الsalaam kana laa yaakulu ila min camali yadihi. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr qala xadaثna Leyth can Uqayl can ibni Shihaabin can Abi Ucay mawla Cabdiraxman bn Cawf anahu samica Aba Hurayrata radi allahu anhu yaquul qala rasul slam laan yaxtadiba axadukum xusmatan, inuu soo gurto midkiin xoogaa qoryo ah, calaa dahrihi duudkiisana uu ku soo qaado, khayrun min an yasala axadan, ay waxay uga khayr badantaha qof inuu wax weydiiyo, fa yuctiyahu markaas uu siiyo, aw yamnacah. Xadiidkaas isagoo ku dhaqma Abu Hureyre marka isagoo amiir Basre ka ah ayuu baadiyaha intuu u baxo oo qoryo soo guro oo dhabarka soo saaro oo suuqa keenuu dhihi jiray: ifsaxu lmajaala lilamiir, ifsaxu lmajaala, ifsaxu dariiqa liamiirikum, dad u baneeya amiirkiini qoryu wataa yani. Ma sha Allah. Qala xadathana Yaxya bnu Musa albalkhi qala xadathana Wakiicun qala xadathana Hisham bn Curwata can abihi can Zubayr bn Cawaam radi allahu canhu qala qala nabiyu sal slam laan yaakuda axadukum axbulah, jamcu xablin, inuu qaato midkiin xarkihiisa. Baabu suhuulati wasamaaxati fi shiraa'i walbayc, sahalnimada iyo samaaxadda oo ku jirta beyca, wax iibsiga, wax soo iibsiga iyo wax iibinta. Marka yacni dadku markay wax kala iibsanayaan in aysan dagaal wax ku kala iibsan waayo, ee si samaaxo ay ku jirto iyo sahlanaan ay wax ku kala iibsadaan. Ma aha laysma gorgorinayo ama laysma yani sicirka laysla jiidjiidi maayo maaha macnaheedu, laakiin sicirka waa laysla jiidjiidahayaa, laakiin waxaa la iska ilaalinayaa marka in dagaal wax lagu kala gato ama lagu kala tago. Waman dalaba xaqan, iyo ninkii xaq dalbay, falyatlubhu fii cafaaf, ha ku dalbo si wanaagsan oo dhowrsanaano ay ku jirto. Qofkii xaq uu ka maqan yahay si ay ku jirto dhowrsanaanu ha u dalbo weeyaan. Marka baabka qofka xaqa ka maqan wasiilo sharci ah u adeegso xaqaas goobitaankiisa. Xadiis Tirmidi uu wariyey waxaa ku jiray: man talaba xaqan falyatlubhu fii cafaaf waafin aw gayri waafin. Weliba xaqa kaa maqan dhammaantii haba lagu oofinaayo ama qeyb ka mida ha lagu diidaayo ya ama ha lagu wada siinaayo ama qeyb ka mida ha lagu diidaayo, waxaa lagu dalbi karaa cafaaf. Macnaheedu marka wuxuu yahay qofka markay wax ka maqan yihiin oo xaqba uu ka maqan yahay, xaqaas soo dhicinteeda wasiilo muxarama uma adeegsan karo. Hadduu helo wasiilo sharci ah ha ku goobto, wasiilo muxarama looma adeegsan karo marka. Ayib. Qala xadaثna Cali bnu Cayaash Alalhani min Atasa qala xadaثna Abu Ghasan Moxamed bn Mutarif bn Dawud min Asaabica qala xadathanii Moxamed bn Munkadir can Jaabir bn Cabdillaahi ana rasuula allah sl slam qaala: raxima allahu rajula samxan idaa baac. Ilaahay u naxariisto nin ee sahlan markuu wax iibinayo, wa ida ishtaraa iyo markuu wax iibsanayo, wa ida iqtadaa iyo markuu wax dalbayo, xaq lagu leeyahay uu goobanayo, samaaxo ay ku jirto oo marna aan samaaxo laga tegin. Xadiid Abu Hurayra oo Tirmidi u wariyey waxaa ku jira: in Allaha yuxibu samxa albeyc, samxa ashiraa, samxa alqadaa. Yacni mar walba sahalnimada inaan laga tegin waayo marka, ama qofku waxa iibinayo ama soo iibsanayo waxa dalbaayo ka maqan in loo gudo. Marka xoogaa yani akhlaaq wanaagsan inayna ka marnayn beecii iyo shirihii ala rabaa marka, oo akhlaaqdaasna ay ka mid noqoto alsamaaxa wasuhuula. Baabu man andara muusiran, nin sugay nin wax haysta xitaa oo Maalkiisu uu badan yahay, deynkana ka bixi kara. Qala xadathana Axmed bn Yunus, Axmed bn Abdillah bn Yunus alirbuuci, qala xadathana Zuhayr bn Mucaawiya, qala xadathana Mansuur bn Muctamir ana Ribciya bna Xiraash xadatahu ana Xudayfata radia allahu canhu xadatahu qaal qala nabiyu sal slam talaqat ilmalaa'ikatu ruuxa rajulin miman kana qablakum. Waxay qabatay malaa'igtii nin dadkii idinka mid ahaa, dadkii idinka horreeyey ka mid ahaa ruuxdiisa. Qaaluu waxay ku dhaheen acamilta min alkhayri shay-an, wax khayra ma samayday? Qaala kuntu aamuru fityaanii, waxaan amri jiray buu leeyahay dhalinyarta ii shaqayda, an yundiruu inay sugaan, wayatajaawazuu can ilmuusir, oo markaasna ay u fududeeyaan qofka waxhaysta xitaa markuu wax gudaayo haddii hal dirham ama ay ku haraan oo markaas ay gacantiisa ayna ku jirin inay dhahaan halkaas dirhamna waa saamaxan yahay maalan. Qaala fatajaawazuu canhu, malaa'igtii markaa isagana tajaawuzay ka sameeyeen. Ilaah yaa soo amray yani inay ka leexdaan maadaama ninkii khayr kale uuna sheegin, laakiin hal sifuu sheegay, sifadaas ayaa keentay ilaahay inuu isagana ka tajaawuzo. Wa qaala Abu Malik Sacd bnu Taariq Alashjaci can Ribciyin kuntu uyasiru cala almuusir, waan u fududaynayo qofka hodanka ah, wa undiru lmucsira, qofka cayrtana waan sugaya. Wa taabacahu Shucba, yuu mutaabaciyey Shucba.
Waa Suhayb. Suhayb.
Wataabacahu Shucba, wuxuu mutaabaceeyey Abu Malik. Marka riwaayada Cabdulmalik can Ribciyin ayaa xooga kala duwan, laba lafdi oo laga wariyey, oo midna uu wariyey Shucba, midna Abu Cawaan uu wariyey. Midka uu wariyey Shucba waxay u eg tahay riwaayadii Abu Malik. Midka uu wariyey Shucba, riwaayada uu Shucba can Cabdilmalik can Ribci uu ka wariyey waxay u eg tahay riwaayadii Abu Malik can Ribci. Ayb, wa qaala Abu Cawaana can Cabdilmalik bni Cumayr bni Suwayd Allakhmi min Raabic can Ribciyin undiru lmuusira wa atajaawaz can lmucsir. Fiirsay u kala duwan yihiin, farqiguna waa Abu Cawaana iyo Shucbo kaliya aa iskhilaafay, oo waxay isku khilaafeen lafdiga ay ka wariyeen shiikhooda Cabdilmalik ah. Riwaayada Abu Cawaana marka waxay noqotay undiru lmuusira, waxaan sugahayey u sugahayey qofka hodanka ah, wa atajaawaz can lmucsir, qofka aan waxaysana waaba ka saamaxayo. Wa qaala Nucaym bnu Abi Hindin Annucmaan ibni Ashyam Alashjaci can Ribciyin faaqbalu min almuusiri, ayaan ka aqbalay wuxuu ii keeno qofka hodanka ah, wa atajaawaz can lmucsir, qofka mucsirkaana waan ka saamaxay. Baabu man andara mucsiran, qof cayra qofkii suga. Qala xadathana Hishaam ibnu Camaar ibn Nusayr Dimashqi qala xadathana Yaxya bnu Xamzata bni Waaqid Alxadrami qala xadathana Zubaydi can Zuhri can Cubayd Illaahi bni Cabdillaahi anahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal slam qaal kana taajirun yudaayinu nnaas, taajir baa wuxuu ahaa dadka inuu wax deyminayo. Faidaa ra'aa mucsiran, haddii qof cayra uu arko, qaala lifityaani, wuxuu ku dhahayay dadka uu adeegaya, tajaawazuu canhu lacala allaha an yatajaawaza cana, ka fududeeya, u dhaafa, ilaahay inuu noo dhaafo ayaa dhici karate. Fatajaawaza allahu canhu, ilahay waa ka fududeeya isagana u dhaafo. Baabun idaa bayana albayicaani walam yaktumaa wanasaxa, markii ay caddeeyaan labada wax kala iibsanaysaa waxyaalaha ay yihiin badeecada iyo lacagtuba, walam yaktumaa oo aysan qarinin waxa ku jira badeecada oo ceeb ah ama lacagta ku jira, wanasaxa ee wanaagna ay sameeyaan oo mid kastaaba uu xaggiisa wanaag ka sameeyo. Wayudkaru waxaa laga sheegay can Ilcadaa'i bni Khaalidin, saxaabi waay, qaal kataba liya nabiyu sal slam, nabigaa wuxuu ii qoray hada ma shtaraa Muxamadun rasuulu llahi sal slam. Wasiiqo waaye qoraal ah ku saabsan beec. Mashtara culammada waxay dhaheen maa baaca waaye, rasuulkaa baaci ahay, hadda isagaa badeecada haystay. Haadaa mashtara Muxamed, maxaa yeele baaca iyo ishtaraa mid kastaba midda kale badiilay ka noqotaan soo marnay. Hada ma mashtara Muxamedun, maa baaca Muxamedun rasul slam min Alcadaa'i bni Khaalid beyca almuslimi almuslima, qof muslima oo qof muslima wax ka iibiyey iibkiisii oo kale waay. Marka kaasna macnaheedu wuxuu yahay wax khadeeco ah kuma jiraan, wax naqsi ah kuma jiraan.
Laa daa'a, cudur ma jiro badeecadeeda ku jira. Badeecadaasna addoon buu ahaa kolba. Cudur qarsoon oo ku qarsoon oo aan ka muuqan oo aan ku ogaha ma jiro. Walaa khibthata, wax xumaan ah oo addoonkaas uu leeyahay oo ku qarsoon iyaduna ma jirto. Walaa qaa'ilata, faajirnimo lagu yaqaano addoonkaasna ma jirto. Qaala Qataada wuxuu yidhi: alghaa'ilatu alzina walsariqa waalibaaq. Addoon wax sinaysta ama waxada ama dhuunta oo ka dhuunta maalgiisa, intaasoo dhanba waa noqon kartaa ghaa'iladu. Marka rasuulku qoraalka uu samaynayey khalqiga ayuu ku baraayey, marka ummaddiisuu ku baraayey inay markay wax kala iibsadaan si wanaagsan wax u kala iibsadaan, iskana ilaaliyaan wax khiyaamo ah beecooda inuu soo dhex galo. Marka marna wax buu qoraayay nabigu, marna isagoon wax qorin ayuu wax ka iibsanayay. Waqaala liibraahim, waqiila liibraahim, waxaa lagu yidhi: ina bacda annakhaasiin, bacda adalaaliin waay, kuwa dalaaliinta qaybo ka mid a, yusamii wuxuu ku magacaabahayey aariya Khuraasaana wa Sijistaana, meelaha uu xoolaha uu iibinayo uu ku xiro iyuu magacyadaas u baxsanayo. Waa nooc khiyaano ka mid ah. Meelaha xoolaha uu iibinayo, dadka uu iibinayo uu ku xiro. Al aariyu waa meelaha xoolaha lagu xiro oo xariga dhulka loogu duugo waayo xoolaha markii la xirayo. Iyo wuxuu ku magacaabahay aariya Khuraasaan, yacni xoolaha Khuraasaan ka yimaada meesha lagu xiro. Waxaan dhagta xoola meesha uu ka gaday inuu ku xiray. Wa Sijistaana, xoolaha Sijistaan laga keeno meelaha lagu xiro waay. Marka aariya Khuraasaan, aariya Sijistaan waa khadiica waay. Fa yaquulu, markaasuu weliba wuxuu dhahayay magacii wuxuu usii raacinaa misana been kale oo jaa amsi min Khuraasaan, shaluu ka yimid Khuraasaan neefkan. Waxaan dhici kartaa neef asaga u qaaran inuu ahay oo meesha kusoo xiray hadda. Jaa alyawma min Sijistaan fakarihahu karaahiyatan shadiida. Ibraahim wuxuu karaahiyeystay karaahiya taxriim waayo arrinkaas oo kale, yani waa maxdu lkadib waay. Yani hadda soo la mid ma aha marka badeeco ka timaada Hindiya, Bakistan in lagu shaambadeeyo badeeco maaragtay Yaabaan ka timid ama Germany ka timid, iyadoo kale waa yani. Qala xadaثna Sulayman bn Xarb qala xadaثna Shucba can Qataadata can Saalix bni Abi Maryam Abi Lkhaliil wa qaala Cuqbat bnu Caamir wuxuu yihi Aljuhani: laa yaxilu imri'in, nina uma banaana, yabiicu silcatan, badeeco iibiya, yaclamu ana biha daa'an, ee markaa uu ku ogyahay cudur inay qabto badeecadu, ilaa akhbarahu, inuu khabro moogay, wax kale uma banaana. Waa inuu yidhaha badeecada waxaasay qabtaa, waa inuu yidhaha. Ayb, qala xadaثna Sulayman bn Xarb qala xadaثna Shucba can Qataadata can Saalix Abi Lkhaliil can Cabdillahi bn Xaarith bn Nawfal, saxaabi waaye, rafacahu ilaa Xakiim ibni Xizaam radi allahu canhu qala qala rasul slam: albayicaani bilkhiyaar, labada wax kala iibsanaysaa khiyaar bay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqaa, haddaynan kala tegin, aw qaala xataa yatafaraqaa, ama ilaa ay kala tagaan. Khiyaarulmajlis bay leeyihiin, intay meesha fafadhiyaan nin walba waa ka laaban karaa mucaamalada. Fa in sadaqa, hadday run sheegaan, wa bayana, oo ay caddeeyaan axwaasha badeecada iyo lacagtaba, buurika lahumaa fii baycihimaa, waxaa loo barakaynaya beecooda, beecooda loo barakaynaya. Wa in katamaa, hadday qariyaan, wakadaba, beenna ay ka sheegaan badeecadii ama lacagtii, muxiqat barakatu baycihimaa, waxaa la baabi'inaya barakadii beecooda. Marka runsheega oo ah camal wanaagsan ayaa wuxuu hagaajinaya adduunya iyo aakhiro. Marka barakada beeca oo ama shaqo adduunyaha maxaa hagaajiyey? Runta hagaajisa. Sidoo kale dembiga beensheega ah wuxuu damaarinaya marka xaalad aakhiro iyo xaalad adduunyo, oo dembigaas baa sabab u noqonaya kharaab adduunyo iyo kharaab aakhiro. Baabu bayci alkhildi min atamri, timir laysku dardaray oo kala duwan oo aan hal nooc ahayn beeceeda haddii loo jeedo. Marka mathalan timirta yacni waxaa dhici karta qaybo inay qallalan tahay, qaybuna ay wanaagsan tahay, laakiin waa loo jeedaa intii qallalan iyo intii wanaagsan waa loo jeedaa, wax mushkila ma laha. Marka il baa lagu iibsanaya taas, marka khiyaano hoose ama khadeeco kuma jirto. Yani Qofka khiyaarkiisu ku iibsanaa, wuxuu ujeeduuna iibsana. Qala xadathanii Abu Nucaym alfadl bn Dukayn qala xadathana Shaybaan bn Cabdiraxmaan can Yaxya bn Abi Salama can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Saciid Khudri radi allahu anhu qaala: kunaa nurzaqu tamra aljamci, waxaanan ku irsaaqahayay oo nala siinaayey, yani timir Khaybar ka imaanaysa waayo saxaabada loo qaybinayo tamra aljamci. Marka timirta geedaheedu magacyo kale leeyihin, midda aan magaca gaarkaa lahayn ayaa jamci la yidhaahda marka, oo isugu jirta hal geed oo timir wanaagsan iyo mid liidataba dhala. Wa huwa alkhildu min atamri, waana timir isku daran waayo oo mid fiican iyo mid liidataba leh. Wa kunaa nabiicu saacayni bisaac, waxaan ku iibinaynay laba suus hal suus, laba suus oo midaas iyo hal suus oo timir wanaagsan aan isku iibinaynay. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: laa saacayni bisaac walaa dirhamayn bidirham, riba waaye. Laba suus hal suus laguma gadi karo, laba dirhamna hal dirham laguma gadi karo, riba maxdi waaye. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.